Daawadayaal, ku soo dhowaada Fiidmeer TV iyo warbixin murugo badan oo ka mid ah saameynada uu yeeshay cudurka COVID-19. Markii Caarif laga soo daayay xabsi ku yaala galbeedka Indiya, waxa uu aad u doonayay in uu gurigiisa si dhaqso ah ku laabto, balse waxaa saddex jeer uu ku qasbanaaday inuu tago laba magaalo oo kala ah magaaladii uu ku noolaan jiray iyo magaalo uu ka soo jeedo qof ay xabsiga ku wada jireen. Ugu dambayntii waxa uu Caarif ku qasbanaaday inuu tago goob lagu xanaaneeyo dadka guri la'aanta ah. Waa uu soo cararay, islamarkaana waxa uu isku dayey inuu mar kale gurigiisa ku laabto, balse waxaa markan lagu karantiilay guri uu saaxiibkii leeyahay. Sheekada qalbiga taabanaysa ee Caarif ayaa hoosta ka xariiqaysa jahwareerka iyo takoorka ay la kulmaan qaar badan oo ka mid ah maxaabiista dalka Indiya ee xabsiyada laga soo daayay kuna soo hagaagay xilli la soo rogay xayiraado lagu xakamaynayo fayraska corona. Ninkani oo 32 jir ah oo ku shaqayn jiray gaari tagsi ah ayaa ku jiray xabsiga gobolka Maharashtra muddo 6 bilood ah kadib markii lagu eedeeyey in uu telefoon xaday. Waxa uu xaq u lahaa inuu bixiyo lacag si xabsiga looga soo daayo, balse qoyskiisa ayaa awoodi waayey in ay bixiyaan lacag dhan 15,000 oo rubiis oo u dhiganta $198. Waxa uu ugu dambayntii ku qasbanaaday inuu qaato xabsi 6 bilood ah. Caarif ayaa waxa uu ka mid ahaa 22,000 oo maxbuus oo xabsiga laga sii daayey, sida ay sheegtay hay-adda Commonwealth Human Rights Initiative. Sheekada ninkani ayaa dad badan soo jiidatay, balse waa mid ka mid ah kumanaan sheekooyin dhibaatooyin ka jira guud ahaan dalkaasi Indiya ee la xidhiira faquuqa ay la kulmaan maxaabiista xilliga xabsiyada laga soo daayey. Sii deynta ragga iyo dumarka sida Caarif oo kale ayaa ka dambeysay kadib markii maxkamadda ugu sarreysay Indiya ay ka dalbatay dowladda in maxaabiista laga sii daayo xabsiyada buuxdhaafiyey ee dalkaasi si looga hortago in cudurka corona uu ku faafo. 1339 xabsi oo ku yaala dalkaasi ayaa waxaa ku jiray 450,000 oo maxbuus, kuwaasi oo 69% ay maxkamad sugayaan. Balse maalinkii Caarif la soo daayey cid xabsiga ka soo kaxaysay uma imaanin. Caarif waxa uu ka soo jeedaa magaalada Mahad oo ah magaalo buuraley ah, islamarkaana xabsiga u jirtay 150 kilomitir. Aabihii waa uu dhintay, islamarkaana xaaskiisa ayaa isaga tagtay kadib markii ay cabasho ka muujisay isticmaalkiisa daroogada oo uu la qabsaday. Hooyadii oo xanuunsanayd ayaa muddo 6 bilood ah iska bixin weysay kirada guriga, islamarkaana waxaa caawiyey oo quudinayay deriskeeda. Caarif oo aanan waxba haysan islamarkaana baahan ayaa iska soo raacay gaari kuwa xamuulka qaada ah, sidaasi ayuuna guriga ku soo gaaray. Balse dariskiisa ayaa cabasho ka muujiyey, waxa ayna ku qayliyeen: "Ninkani waxa uu ka yimid Mumbai, uma oggolaan karno inuuna dhex yimaado." Magaalada Mumbai ayaa ah goob uu si weyn uga jiro cudurka corona oo soo ritay 13,500, ayna ku dhinteen 500 oo ruux ilaa iyo iminka. Caarif oo aada u murugaysan ayaa goobtaasi laga soo ceyriyey, islamarkaana isaga soo cararay. Hooyadii ayuu waxa uu ka daynsaday 400 oo rubiis, islamarkaana waxa uu u gacan haatiyey mid ka mid ah gawaarida xamuulka oo uu siiyey 200 oo rubiis. Waxa uuna dib ugu laabtay magaaladii Mumbai, halkaasi oo mid ka mid ah dadkii xabsiga kula jiray uu u ballan qaaday inuu hoy siin doono. Waxa uu iminka Caarif ku nool yahay waddooyinka magaalada Mumbai, kumana laaban karo gurigiisa. Bishii Abriil ayaa Caarif waddada laga kaxeeyey, islamarkaana la geeyey goob dadka lagu xanaaneeyo, balse waa uu ka soo baxsaday oo magaaladii ayuu dib ugu soo laabtay. "Waxaan doonayaa inaan gurigaygii ku laabto. Qof walba gurigiisa ayuu ku laabanayaa. Hooyaday ayaa isoo wacaysa," waxa uu sidaasi u sheegay shaqaalaha arrimaha bulshada ee ku sugan goobtii uu ka soo baxsaday. Balse markii uu guriga hooyadii uu dib ugu laabtay, dariska ayaa mar labaad u diiday inuu soo galo. Sii deynta maxaabiista xilliga lagu guda jiro xayiraadda corona ayaa ah mid adag, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah guryahooda dib uguma laaban karaan. Guud ahaan caalamka, xabsiyada ayaa laga digay in ay ka mid yihiin goobaha u nugul In uu si dhib yar ugu faafi karo fayraska corona. Caarif ayaa markii xabsiga laga sii daayey muddo bil ah ka hor ilaa iyo iminka isku dayaya inuu gurigiisa ku laabto, balse uma suurtogelin oo waxa uu bulshada kala kulmay takoor aad u adag.